Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi rabaa maanta, insha Allah, digaag steak ah oo buskeeti aan ka sameyn rabo, hadduu Alla ka raali noqdo. Cadcad waaweyn baan usoo jaray, saa ujeediin, maasha Allahu tabaaraka Allah. Marka buskeeti ahaan baan u dubayaa, sidii hilibgeelka aan u dubay baan u karinayaa baan ka wadaa. Waa buskeeti dheecaan, kana waa digaag. Insha Allah saasaad iila soconaysiin. Waa digaag, waa digaag insha Allahu tacaala steak ah iyo qudaarteeda oo dhammaystiran. Meeshaas waxaa iigu jiro mashiinkaasaan kusoo shiiday xabad yaanyo iyo xabad basal ah baan kusoo shiiday. Halkaas kamsar caleen, kaaroodan soo jarjaray, shiishiid, qudaarta qalalan, in yaroo filfila. Halkaasna waxaa iigu jira sooya dhaladiisa iga jabta, halkaasaan ku shubtay inta soo hartay. Marka saasaad iila soconaysin, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Waxaan jeclaystay, waxaan koley nafsadeyda markaas ila qurxoon ama aan reerkayga siisanayo, aan reerkayga inay qanciyaan aan u malaynayo baan idinka ila share garaynayaa. Saasaad iila soconaysin, asxaabteyda, meel walba joogta. Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado, awlaadiin Allah idin xifdiyo. Saad iigu soo duceynaysiin, wallah waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Had dabkaan saarano. Okay asxaabteyda, saliidii waa taasaa, xoogaa way iga kululaatay, dabkaan ka yareeyay, saa ujeediin. Waxaan ku ridaynaa hadda, bismillaah. Saliidda zaaid u kululaatay, ka raali noqda. Caruurta shanqartoodna ka raali ahaada, asxaabteyda. Saa ujeediin, cusbeeraan ku bilbila, waa ku daboolaya. Marka waxoogaa waa gaduudina, after that baan ku darayaa. Markaas kadib baan ku darayaa khudaarta iyo qaqasneed. Okay asxaabteyda, waata khudaarta saasaan iskugu soo qasay. Waa sooyaagii, waa yaanyadii, xawaashadii, kamsar caleentii, filfil, toon iyo toon iyo sanjibiil qoyan. Maasha Allah, khudaar dhammaystiran waaye, wax ka maqan malahan. Doorada noo shiilmayso, markay shiilanto kabacdi baan kor ooga gidinayaa. Asxaabteyda qaaliga, wixii borotiin leh ama qurxoon ama aan xaajiga siinayo ama caruurteyda aan siinayo baan idinla share garaynayaa. Wax iska arago iska walaaqa idinlama share garaynayo. Taas horaan idinkugu sheegay inaan wax qurxoon ani aan cuno, wax xun idinka idin tuso, xaashaa lilaah. Kusoo dhawaada. Marka markii asxaabteyda ujeediin, digaagta saasay noogu guduudatay, way shiilmatay. Maasha Allah. Hadda khudaartii aan ku shubanaynaa, bismillaah. Waa ku daboolayaa. Marka waa isku karee, isku dhiime, dheecaana uma rabi. Maasha Allah, waa ujeediin, maasha Allah, saas u karaysaa. Marka maxaa ku cuni lahaydeen, asxaabteyda? Hadda ani fikrad ahaanteyda waxaan ku cuni lahaa jabaati baan ku cuni lahaa. Saa ujeediin, buskeetigaas jabaati aan ku cuni lahaa ama baasto, wax kale kumaanan cunayn. Laakiin hadda aniga bariis baan oogu talagalay, saa iila socot, saa aan filaayo insha Allah. Bariisku waa ii karsan yahay, waa sabab bariiska maalin walba aynu tusaa. Waa kaasaa asxaabteyda. Waxaa kaloon idiin sheegayaa waan idinla socodsiinayaa, shinni baa nafta noo keentay maalmahan, subxaan Allah. Marka waxaan idinla socodsiin oo idiin sheegayaa, cuntada ma ahan wax dad laga fiirsada keliya. Fikradaada wixii markaas aa isleedahay way qurxoon yihiin, samee. Maanta haddaad haleyso, waxaa aa ogaan doontaa ama aa arki doontaa beri inaadan haleyneynin. Wax kasta waa fikrad, wax kasta qof lagu dhalay inuusan jirin. Dadkan hadda chef waa la dhahayo, cunto karinta loogu tagaa la dhahayo oo dhan, waa fikrad ay keeneen, ma ahane wax qof uu hooyadii intuu ku dhalay lagaga soo hoos qaaday ma lahan. Asxaabteyda, marka isku daya, waxaa aragtiin wax ka bedela. Waxaa laga yaabaa waxaad aragtiin waxaa ka bedeshaan in wax ka qurxoon wixii aad aragteen ama ka macaan uu idinkugu soo baxaa laga yaabaa. Marka insha Allahu tacaala.
Asxaabteyda, idinkama xasdaayo, waxaa intaa idinkugu dhiirigelinaya ama aan idin sheegaya. Waan dhihi karaa waxaa ani keliya keliya ha fiirsadaan asxaabteyda, ma aha fikradaada fiirin. Wax kasto haddaad isku dartid waxba ma halaabaya. Maanta haddaa haleysid, waxaa garanti oon ku haba ku haya oon ku hubaa inaad beri haleynaynin. Qof weyn wax ma haleynayo. Ilma markaan yaryareen waxay hooyadeen samaysaa un dawamari jirnay, say u samaysa si ka bedelan ba saa unbaa cuntada qofku uu kusoo bartay. Marka insha Allah qof ku dhasha mala asxaabteyda, saasaa iila soconaysa. Hadda wuu noo karayaa, laakiin hala baroobeeyey fikradaasaan idiin sheegayna waa kaasa, saasaa iila soconaysa. Okay asxaabteyda, suuga saasay diyaar ku tahay, maasha Allah. Shanqarta caruurtana ka raali ahaada, waa ka dejinayaa hadda. Marka waa diyaar. Okay asxaabteyda, maasha Allah, saasuu kusoo baxay buskeetigii digaaga ahaa. Waa ujeedaa, waa bisil yahay, quruxdiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisa uma malaysan kartid. Annaga kule waxaan idin bariiskaan ku cuni rabnaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada, hawada idinkana idiin soo marinaya mar koobaad iyo mar labaadba, insha Allahu tacaala. Niyeysta, niyadda ka cuna, intaas waa iga kaftan. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga, meesha joogteen Allah idinku ammaansado, Allahna idinku xifdiyo. Waxaan idin leeyahay dadka hore noola joogay waa ku mahadsantihiin joogitaankiina iyo saad ii dhiirigelinaysaan ama ay iigu soo duceynaysaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Dadka nagu cusubna gacmo furan baan kusoo dhaweynaa mar koobaad iyo mar labaad, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay asxaabtiina la sheergareeya cuntada quruxda badan, walaalka, aabbaha, hooyada, walaasha, asxaabtaada, saaxiibta, qof walba aad siisid qofkaasita, maasha Allah, cuntadan sida run ahaantii, ama xaajigaaga ama aabaha, maasha Allah, qado way noqotaa, cashana way noqotaa, maasha Allah. Hadda waa qado, ani waxaan ugu talagalay. Marka saasaa marka aan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo shay yaroo qurux badan. Haddaan ani inaan karsada aan damco, idinkaa idinla sheergareynaya, ma aha waxa xaaskaan u walaaqaya ama aan u karinaya ma aha. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaad, insha Allah. Saasaad iila soconaysiin, saasaad iila soconaysiin. Kusoo dhawaada marka, hawadana ka cuna buskeetigii digaaga ahaa. Waa kaasaa, saasaan usoo qurxiyey, maasha Allah. Haddaad dhadhamisid uma malaysan kartid, maasha Allah. Bismillaah, anaa kaaroodka idiin dhadhaminayo, sug, intaas dhaafka ma gashan kari. Bismillaahi, maasha Allah, dhadhankiisaa ku dilaya intaada cunin. Marka waa kaasa asxaabteyda, sabiska igama suugina, shareka sidoo kale, laaga iga dhisa insha Allah dhinaca laaga. Asxaabteyda, ballan waxaa idinkaga qaada waxaa ku qanacdiin ama aad ku faraxdiin ama caafimaadka uu ku jira inaan idinla sheergareeyo, wax kale maya. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.